Kulan wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobadaan idinkuga heena waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqanaya inuu ka baxay ballankii uu la galay madasha mucaaradka, kadib markii maanta uu kasoo muuqday, sidaad arkaysaanba, isagoo isdiiwaangelinaya islamarkaana raba in dalka doorasho qof iyo coda u aado. Mucaaradka muxuu uga jawaabi doonaa berrito Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeelan doonaan? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si cad u sheegay in dalka uu aaday qof iyo qori. Maxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabaha uu og yahay oo ilaa ay hadda uu faahfaahinta rasmiga ka bixinin? Suuragal ma tahay in dalka mar kale badbaado qaran uu galo? Axmed Madoobe sidoo kale maamulkiisa oo wax laga xumaado ku tilmaamay in saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya ay leyso. Digniina Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa ay jeedinayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaaladda gobolka Gedo, saraakiil hor leh oo dowladda Soomaaliya oo ka degay degmada Garbahaarey ee gobolkaasi, maxay damacsan yihiin? Qorshahoosu muxuu yahay? Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad saaxiib bal wararka ku daawan doontaan, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa in bartayada aad subscribe saartaan. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad mucaaradka dalka ayaa maanta bartiisa Facebooka waxa uu ku qoray muuqaalkan idiin muuqda ama qoraalkan, isagoo sheegaya in dalka markaan uu aadayo qof iyo qori, halka markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dalka uu aadi doono doorasho qof iyo coda. Casrigeeda waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dalka si toosa markaan uu dagaal u aaday, iyadoo ilaa iyo hadda si rasmiya saaxiibadiisa kale ee madasha mucaaradka iskugu dhawaaqin. Hadalkan wuxuu yimid markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu kasoo muuqday diiwaangelinta codbixiyaasha, taas oo u muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka laabanayn go-aankiisi ahaa in dalkan uu aadi doono doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan ayaa qorsheynayay laga soo bilaabo doorashadiisa ilaa iyo hadda oo sanadkii afraad uu soconayo in dalka doorasho qof iyo coda uu aadayo, taas oo siyaasiyiinta ay ka biyadiideen. Balse afar kulan oo horey u dhacay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madasha mucaaradka waxaa la isla gartay in guud ahaanba madaxweynuhu uu ka laabto, islamarkaan uu joojiyo afartii cutub ee dastuurka wax ka bedelka lagu sameeyey, doorasho qof iyo coda inuu ka laabto, in madaxweynaha uu awood u yeesho in ra-iisul wasaare isaga xilka uga qaadi karo. Laakiin maalin hore kulankii la wada qaatay ayuu Madaxweyne Xasan ku dalbaday, maadaama 20 maalmood laga dhur sugayey, in guud ahaanba mar kale dib loo dhigo. Berri oo Arbaca ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga warsugayey in jawaab cad uu siiyo madasha mucaaradka, balse waxaa kasoo hormaray in guud ahaanba Madaxweyne Xasan uu sameeyey diiwaangelinta inuu ka mid noqonayo dadka u dareeraya doorashada, taas oo micnaheedu u yahay in guud ahaanba dalka si rasmiya markaan uu aadayo doorasho. Su-aalaha dadka maanta baraha bulshada iska weydiinaya ayaa ah Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka berri oo Arbaca markay is hortagaan waxa uu kaga jawaabi doono. Ma wuxuu dhihi doonaa isdiiwaangeliya mucaaradka daatiin oo dalka wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda, mase Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu samayn doonaa in go-aanadiisa uu ka laabto? Laakiin dadka iyagu siyaasadda dorasa waxay sheegayaan marba haddii Madaxweyne Xasan isagoo jawaab laga sugayo uu ku dhiiraday in uu isdiiwaan geliyo, inaysan u muuqanayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan buu ogolaanayo in dalka doorasho qof iyo coda uu aado. Mana jiri doonto sida ku cad sawirka madaxweynaha ee isagoo qoslaya gacanta u taagaya dadweyne fara badan oo diiwaangelinta kasoo qayb galay ayaa la filayaa in berri si cad uu ugu sheego in dalkan doorasho qof iyo coda uu aadayo. Horey siyaasiyiintu waxa ay u sheegeen in Madaxweyne Xasan aysan suuragal ka ahayn, islamarkaana aysan ka ogolaan doonin in guud ahaanba iyagu ay sameeyaan ama uu sameeyo madaxweynuhu in ku darsasho iyo doorasho oo qof iyo coda oo siyaasiyiintu aysan raalli ka in dalkan laga qabto. Labadii bilood ee u dambeeyey rajooyin waxaa jira siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inay iska fahmi karaan hanaanka doorashada, wax ka bedelka dastuurka, balse hadda weji kale ayay yeelatay xaaladii siyaasadeeda dalka, waxaana suuragal ah berrito wax walba in ay soo idlaadaan. Suuragal xataa waxaa noqon karaa in guud ahaanba madasha mucaaradka iyagu aysan kulanka ka qaybgelin, islamarkaana ay sheegaan in guud ahaanba raalli aysan ka ahayn madaxweynaha wuxuu sameeyey, aysan la fariisan doonin inta uu ka ogolaanayo in dalka doorashadii caadigeed uu aado. Intaa haddii aan kaga gudubno, magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxaa ka degay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi ka bilaabay abaabul ciidan. Waxaana la arkayay diyaaradaha.
Caadiga ah ee rakaabka iyagoo saaran oo halkaasi ka degaya ciidamo fara badan ayaad arkaysaan in magaalada Garbaharey oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay kasoo degeen. Waxaa soconaya galabta kulamo ay yeelanayaan saraakiisha ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada kala duwan halkaasi ku sugan. Horey Garbaharey waxaa looga diiwaangeliyey dadka deegaanka oo gaarayay ilaa 400. Dowladda ayaa hubaysay, mushaar ayay ku yeelan doonaan sida dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay, gaar ahaan taliyahooda u qaabilsan NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Waxaana halkaasi ay noqotay goob kale oo weyn oo hadda abaabul uu ka soconayo dowladda federaalk Soomaaliya. Garbaharey hadda awood badan ayay ku yeelanaysaa, dhaqdhaqaaq xoogan ayay ka bilowday. Luuq sida ay si lamida dhaqdhaqaaqyo kale ayaa ka soconaya. Waxay u muuqanaysaa Axmed Madoobe in looga itaal roonaan karo dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya uu kula jiro, balse waynu arki doonaa waxa kasoo baxa kulamada halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Gebagabadii ayaan isla soo gaarnay, saaxiib yaal. Maamulka Jubbaland ayaa si cad waxa uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isku dilaan wiilal Soomaaliyeed oo dowladda ka wada tirsan. Waxa ay tilmaameen, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, in wax laga xumaaday ay tahay in dowladdu ay khaarijiso oo ay disho laba sarkaal oo muhiim u ahaa Jubbaland, iyadoo labada sarkaalba booliiska iyo sidoo kale daraawiishta Jubbaland ay ka wada tirsanaayeen. Dagaalkii Tulaamiin ee ka dhacay shalay oo dowladda Soomaaliya ay ku itaal roonaatay ayaa guud ahaanba sheegay Maxamuud Sayid Aadan in dagaalkaasi uu ahaa mid naf iyo maalba khasaaro uu kasoo gaaray, saraakiil badan ay ku dhiganteen. Wuxuu ka tacsiyeeyey dadkii guud ahaanba halkaasi ku dhintay, dowladda kuwa ku dhaacumay iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatooyinka halkaasi ka dhacday. Laakiin waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka go-an tahay mar walba iyagu in ay la dagaalaan dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay joojin weyso xadgudubada. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararka iyaga inta ayaan kusoo gabagabeynayna, kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarka xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay usoo noqoto awooddooda ah inay go-aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go-aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go-aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go-aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku idin waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas-uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay haddii xataa wax kaa qaldameen waddada lagu saxo, waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go-aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato Madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay councilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen, oo intooda badan 100% la doora, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado, mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa. Hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana, waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay, aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa, isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibuu ku dhamo ma laho. Haruubkii daanta inta uga istaago daadinaya, yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ah, laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qaribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo, oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fekeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guuleysta insha Allah. Guul, guul.